Wax ku dhow 24 saacadood oo imaamka guud ee beelaha Mudulood uu ku sugan yahay magaalada Beledweyne, ilaa hadda maxaa uu hirgelay? Ma jiraan wax kulamo oo dhacay? Haddii ay dhaceense maxaa ka soo baxay? Haddii aysan dhicin maxaa hortaagan? Kulamada goordhow bilowday iyo umuurihii ugu dambeeyay ayaynu muuqaalkan idinkugu haynaa. Dhammaantiin soo dhawaada. Habeenkii xalay ahaa gelinkii dambe shalay ilaa maanta waxaa magaalada Beledweyne ku sugan imaamka guud ee beelaha Mudulood, Imaam Daahir Imaam Maxamuud, iyo wafdi dhaqana uu hogaaminayo. Ilaa hadda oo lagu dhow yahay 24 saacadood kulamo rasmi ah oo foolka foola ma aysan dhicin, waxaana goordhow bilowday kulamo gaargaar ah oo u dhexeeya dhaqanka beesha Xawaadle ee Beledweyne ku sugan iyo siyaasiyiinta markaas shalay soo gaaray magaalada Beledweyne oo ay qayb ka yihiin xildhibaanada federaalka ee beesha ku matala dowladda dhexe iyo sidoo kale wasiir Kuba. Beesha ayaa si gaar ah isaga xog wareysanaysa xaaladda guud ee gobolka iyo sidoo kale midda deegaanka. Sidoo kale mararka qaar waxaa markaas laga wada hadli karaa arrinta ku saabsan askartii dhawaan lagu dilay nawaaxiga degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe. Sababta ilaa hadda kulankii weynaa ee isha lagu wadahaya uusan u furmin waxay tahay in weli la sugayo wafuud aad u culus oo ka socota dhinaca degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Marka iyagu ay yimaadaan shirka si rasmi ah uu u furmi doono.
Waxaan qayb ka nahay dagaalka adduunka uu kula jiro dhalmala'aanta. Waxaan waddanka ka hirgelinnay xaruntii ugu horraysay ee daaweysa dhalmala'aanta ilaa aan u diyaarinay bukaannadeenna adeegga beerista ubadka IVF. Waxaan nahay xarunta rajada qoyska.
Wufuuddaasi oo aanan shirka markaasi imaanin ma furmi karo, maadaama raggii ugu waaweynaa qayb ka mid ah ee beesha ay ku sugan yihiin ama ay ku maqnaayeen dhowrka cisho ee ugu dambeysay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan oo arrimo kale oo isla beesha dhexdooda ah halkaas lagu xalinayay. Taliyaha nabad sugidda ee federaalka Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe ayaana shirarkaasi Maxaas ka soconaya dhowrka cisho ee ugu dambeysay shalay ku biiray oo isaguna goobjoog ka ahaa waxyaabihii lagu heshiiyey, waxaana halkaas ka soo baxay oo habeenka xalay ah la faafiyey qodobo rasmi ah oo muhiim u ah islamarkaana wax badan jihayn kara, sidoo kale nabad kusoo dabaali kara xaaladda gobolka. Odayaashaasi marka ay yimaadaan magaalada Beledweyne oo beesha Xawaadle oo dhibanayaasha ah si gaar iyagu isku wareysan ayuu dhici doonaa kulanka guud oo dhaqanka iyo siyaasiyiinta markaasi Xawaadle iyo kuwa Mudulood ee Beledweyne ku sugan isku hor fadhiisan doonaan, islamarkaana si rasmi ah loo gudageli doono xalka askartii qaran ee dhowaan lagu dilay nawaaxiga degmada Ceelbaraf oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Sida hore amaba shalay loo ballan qaadayna waxaa la rajeynayaa in arrinkaasi si qaran iyo si qoysba loo wajaho, xal rasmi ah laga gaaro hadduu Alla idmo. Intaa kadibna waxaa Beledweyne laga sagootin doonaa imaamka guud ee Mudulood, Imaam Daahir Imaam Maxamuud, iyo dhaqankiisa oo shalay duhuradii soo gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Kulamada gaargaarka soconaya, wafuudda ka imaanaysa dhinaca degmada Maxaas ee shirka udubdhexaadka u ah dhaqanka halkan iyaga diyaarka u ah kulamada inay ka qayb galaan iyo wax walba kasoo kordho halkan ayaad kala socon doontaa. Haddii aad halkan soo follow gelisan, waxaad noqon doontaa qofka ugu horreeya ka bogta macluumaadka iyo wararka halkan aan ku baahino. Amaan Allah.